Gobolka Texas oo ay maciin bideen gobolada ay ka mid yihiin Illinois, New York iyo weliba Massachusetts oo dhammaantoodba gobollo dimuqraadi ah. Sababtu waxay tahay, gudoomiyaha gobolkaasi Greg Abbott ayaa waxa uu ku baaqay kulan qaasa oo horta marka hore looga hadlayay fatahaadihii dhibaatadii dadka shacabka soo gaartay, sidii loogu gurman lahaa 4-tii bishii Juulaay ku dhuftay qaybo ka mid a gobolka Texas oo 100 qof dad ka badan ay ku dhinteen. Laakiin waxaa ku dhex jiray dalab oo Madaxweyne Trump u gudbiyey gudoomiyaha gobolka Texas oo ahaa shan degmo oo shan xubnood oo dimuqraadi ah aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka looga soo doorto in loo bedelo oo redistricting wax la yirahdo lagu sameeyo oo hadda Republican laga soo doorto, maadaama doorashooyinka xilliga dhexe sanadka 2026-ka ay Republicaanku ka cabsi qabaan aqlabiyadda inay lumiyaan, maadaama hadda aad la isugu dhow yahay oo 212 ay dimuqraadiyiintu haystaan, 219-na ay Republicaanku haystaan. Marka cabsi ayaa jirta. Sidaasi darteed ayaa waxa uu Trump doonayaa in shantaasi kursi oo.